Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. In sha Allahu tacaala waxaynu halkan ka soo jeedin doonaa duruus ramadaani ah aynu ugu tala gallay bisha barakaysan ee Ramadaan. Deriskeenna koowaad insha Allahu tacaala waxaynu ku qaadanaynaa qaabilaadda iyo soo dhoweynta bisha Ramadaan iyo waxa looga baahan yahay qofka muslimka ahi inuu ku qaabilo amaba uu ku soo dhoweeyo. Si aynu ognahay, wax kasta oo qiimo leh ama shay kasta oo aad doonayso inaad ka faa'iidaysato, waxa weeyaan waxaa loogu talagalaa talagal iyo diyaargarow iyo qorshe iyo nidaam uu qofku dejisto oo shaygaa uu kaga faa'iidaysto amaba wixii u baahnaa uu ku qabsado dhexdeeda. Sidaynu ognahay, arrimaha adduunyada marka laga hadlayo, masalan ganacsiga oo kale, mawsimyo iyo xilliyo ayuu leeyahay ay ganacsatadu yaqaanaan oo ay ribix iyo faa'iide fara badan helaan, taasoo ay ku sii tala galaan, sida xilliyada ciidaha oo kale oo ay xilli hore u sii diyaargaroobaan, safarada ay u diyaarsadaan marka xilligaasi uu gaadho, si wax kasta oo looga baahnaaba looga helo. Kadaalik dadka waxbeerta, xilliyada markaa dee ay roobabku soo dhow yihiin, kaliilaha iyo masalan dayraha hortooda iyo waxa weeye dhulkay diyaarsadaan, abuurkii iyo shinnidii ay ku guranayeen ayay markaa dhulka ku ritaan, si marka uu roobku soo do'o uu waxa weeye si fiican ugu baxo. Taasi waa arrimihii adduunyada. Xagga arrimaha aakhirana waxaa laga maarmaana sidaasoo kale qofka muslimkaa inuu yeelo mawaasimta iyo xilliyada khayrka inuu iyadana ku sii talagalo ayaa laga maarmaana. Mawsimyada waaweyn ee runtii khayrka iyo wanaagga la helo ee Ilaahay uu inoogu deeqay, iyadoo cumrigeennu iska gaaban yahay, iyadoo markaa dembiyadeennu iska badan yihiin, inaynu kaga faa'iidaysanno waxaa ugu mudan bishaa Ramadaan ayaa ugu mudan. Bisha Ramadaani waa maalmo yaroo kooban, waa habeenno yaroo kooban. Qofkii ka faa'iidaysa ee ku talagalaana uu ajar iyo abaalmarin weyn uu ka helayo. Qofkii dee ay iskaga dhaafdaana, waxa weeye ee aan dhegba markaa jalaqu siinin, aan markaa madaxaba kor u qaadinna, dee halkaa khayr iyo wanaag weyni uu ku dhaafayo. Sidaa daraaddeed waxaynu isku baraarujinaynaa bal waxyaalaha looga baahan yahay qofka muslimka ahi inuu ku qaabilo amaba uu ku soo dhoweeyo bisha Ramadaan. Sida aynu tilmaannay, qofka muslimka waxaa looga baahan yahay bisha Ramadaan inuu ku qaabilo qalbi nool iyo naf ifaysa, inuu ku qaabilo inuu Ilaahay ballan kula galo sidii uga faa'iidaysan lahaa, si uu markaa dee u ilaaliyo daacaadka, waxyaalaha xunxunna uga dheeraado. Yaynu kaga daynaynaa arrintaa? Waxaynu kaga daynaynaa Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii uu tarbiyadeeyey iyo salafgeennii wanaagsanaa ayaynu kaga daynaynaa. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam kaana yastaqbilu shahra Ramadaana bisuuratin khaasa. Nebi Maxamed wuxuu ku qaabili jiray ama uu ku soo dhoweyn jiray bisha Ramadaan suuro iyo qaab gaar ah, oo ma ahayn istiqbaalkiisa iyo soo dhoweyntiisa uu bisha Ramadaan qaabilayaa sida u qaabilayo bilaha kale oo kale lamay mid ahayn, bal makaano khaasa iyo martabad iyo qadarin gaara ayay rasuulka Ilaahay agtiisa sala allahu calayhi wasalam ay ku lahayd. Sida uu tilmaamayo xadiidka Imaamu Nasaa'i iyo Axmed ay warinayaan, walow sanadkiisa guud ahaan uu dacfi ku jira, laakiin qaybaha uu ka kooban yahay mid waliba markaa axaadiid iyo shawaahid kale markaas uu leeyahay, waxa uu ahaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yubashiru asxaabahu biquduumihi, mid ugu bushaareeya saxaabadiisa inay markaa bishaa Ramadaan ay soo gashay oo ay soo gelayso.
Waxaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam mid yidhaahdaa: ataakum shahru Ramadaan, waxaa idiin yimi bishii Ramadaan, waa shahrun mubaarak, bil Ilaahay uu barakeeyo, khayrkeeda iyo wanaaggeeda uu badiyey weeye. Farad allahu calaykum siyaamah, Ilaahay waxau idinku faral yeelay inaad soontaan maalinteedii. Tuftaxu fiihi abwaabu aljanna, albaabada jannada ayaa la furaa. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim, naarta jaxiima la yidhaahna albaabadeeda ayaa la xidhaa. Wa tuqallu fiihi maradatu shayaaiin, waxaa kaloo ayagana la xidhxidhaa, la silsiladeeyaa shayaadiinta kuwooda sharka ku murxay ee shar mooye wax kale aan ka shaqaynin, kuwaana waa la xidhxidhaayo, waa la silsiladeeyaa baa nebigu sala allahu calayh wasalam uu leeyahay. Waxaa ku sugan baa nebigu sala allahu calayhi wasalam habeen ka khayr badan 1000 bilood. Qofka habeenkaa khayrkeeda la seejiyaana qof khayr la seejiyey weyn ayuu noqonayaa. Wuxuu waxyaalahaasoo dhan ugu sheegayaa inay markaas ku baraarugaan, inay markaa goostaan si ay markaa uga faa'iidaystaan. Waayo qofku marka uu shayga qiimaha uu leeyahay uu garanayo ayuunbuu noqdaa mid ka faa'iidaysaa. Waxaanuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidka Imaamu Tirmidi, Axmed, Daarami, Ibn Abi Shayba ay warinayaan, marka ay bishu bilatee uu bisha arkana waxaa odhan jiray: allahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan, Ilaahayow waxaad noogu bilisaa nabadgelyo, Ilaahow bishaa noogu dhaliyo inoogu soo baxdaa, iimaan Ilaahayow markaa annagoo mu'miniina ay noo dhalataa, wasalaamati waalislaam, nabadgelyo iyo islaamnimo Ilaahayow inoogu dhalataa. Rabbii wa rabbuka allah, wuxuu odhanayaa Rabbigay iyo Rabbigaa Allah weeye, waa bil hanuun iyo khayr ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam odhan jirayoo isagoo si asxaabtiisii markaa dee usii markaa bushaareeyey ayaa markay bilatana sidaasuu ugu ducaysanayey. Waayo waxaa lagaga faa'iidaysanayaa bisha amniga iyo nabadgelyada. Haddii aan amni iyo nabadgelya jirin, waxa weeye dadku markaa qax iyo carar iyo baqa ayay ku sugan yihiin oo waxaa laga yaabaa inaanay si fiican u soomin. Haddii aanay markaa iimaan jirin, haddaanay islaamnimo jirin, haddaan badqab jirin, waxa weeye bishaa laga faa'iidaysan maayo. Waxyaalaha ugu muhiimsanee markaa laga faa'iidaysanaya waa amniga iyo nabadgelyada iyo badqabka iyo iimaanka iyo islaamnimada. Sidaa daraaddeed baa loo baahan yahay in la ilaaliyo amniga iyo nabadgelyada, islaamnimada iyo iimaanka in la ilaaliyo. Waxaa tusinaya qiimaha iyo makaanada ay leedahay bisha Ramadaan qulubtii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay ku lahayd. Waxay ahaayeen kuwo bariya 6 bilood inuu Ilaahay Ramadaan gaadhsiiyo. 6 bilood ee kalena waxay baryi jireen Ilaahay inuu ka aqbalo acmaashooda. 12-ka bilood ee sannadka, 6da bilood ee ku xiga bisha Ramadaan waxay markaas Ilaahay baryi jireen inuu ka aqbalo. 6da kale ee markaas soo socotana ilaa Ramadaanta markaa laga soo gaadhayo waxay iyadana baryayeen Ilaahay wixii ay sameeyeen ee wanaagsanaa inuu Ramadaanta Ilaahay gaadhsiiyo, oo iyagoo amni iyo iimaan ku sugan Ilaahay inuu gaadhsiiyo iyo Ilaahay ka baryi jireen. Waa lixda ay baryaan Ilaahay inuu gaadhsiiyo, marka ay ka faa'iidaystaan lixda ka dambeeyana Ilaahay inuu ka aqbalo ayay weydiisan jireen. Waayo wax kasta camal kasta waa aqbalidda. Waxa kale oo Yaxya ibnu Kathiir markaa isagana uu tilmaamayey, uu leeyahay ducadooda waxaa ka mid ahayd: allahuma sallimnii ilaa Ramadaan wasallim lii Ramadaan watasallamhu minii mutaqabala. Ilaahayow aniga Ramadaan ii dhiib, Ramadaanna Ilaahayow yacni ii dhiib, aniga Ramadaanta Ilaahay u dhiib, Ramadaanna Ilaahayow aniga ii dhiibo, yacni na kulmi. Intaa kadibna markaan ka faa'iidaysana Ilaahayow iga qabsa adigu iyada oo mutaqabala oo la aqbalay. Sidaa daraaddeed bay habboontahay qof kasta oo muslima inuu markaa bishaa Ramadaan qaabilo ee barakaysan, oo markaa wakhtiyadeedana uu kaga faa'iidaysto cibaadooyinka iyo daacooyinka. Haddaba waxyaalaha innagoo qodobaynayna looga baahan yahay qofku inuu kaga faa'iidaysto, kow waxaynu leenahay alfaraxu waasuruur biquduumi shahri Ramadaan almubaarak, inuu ku farxo, inuu ku raynrayno soo gelitaanka bisha Ramadaan ee barakaysanay markay u soo gasho. Waxa weeye waa inuu ku farxo, waa inuu aad iyo alxad markaa qalbigiisa markaas uga dareema farxad iyo niyad wanaagsan. Maxaa yeelay addoonka wanaagsani mawaasimta khayrka iyo daacooyinka wuxuu ku qaabilaa farax iyo bushaaraysi ayuu ku qaabilaa. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Alla wuxuu leeyahay, waxaad ku tiriyaa Nebi Maxamedow dadka oo dhan Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa, hanuunka iyo diinta xaqa ee islaamnimada ah Ee Ilaahay u keenay iyo soo diridda Nebiyullaahi Maxamed Ilaahay u soo diray, Alla wuxuu leeyahay kaa ha ku farxaan, ha ku farxaan kaas ayaa Ilaahay uu leeyahay. Kaas ayaa uga khayr badan islaamnimadaa uu Ilaahay markaa u jideeyey, u soo dejiyey, Qur-aanka Ilaahay Nebiyullaahi Maxamed ugu soo dejiyey, islaamnimadaa Ilaahay u jideeyey ayaa waxay uga khayr badan tahay waxyaalo badan oo dhaldhalaalkan adduunyada ah iyo markaa waxyaalaheeda markaa iska dhammaanayeen baaqiga noqonaynin ayaa uga khayr badan tahay. Ha ku farxaan baa Ilaahay leeyahay, taas ayaa mudan wax lagu farxee. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi isagoo munaafiqiinta ka sheekaynaya markay aayaadka Qur-aankii ahy soo degaan, Ilahay wuxuu leeyahy: waidaa maa unzila suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadathu haadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Marka Ilaahay suurad soo dejiyo, munaafiqiinta ay isweydiinayo qaarkood waxay odhanayaan: maxay kiinabay iimaan aayaddani u kordhisay? Alla wuxuu leeyahay kuwa mu'miniinta miyaa waxay u kordhisay baa Ilaahay leey iimaan, oo mu'miniinta aayad kasta oo soo degtaa waxa weeye iimaan iyo wanaag bay u kordhinaysay, iimaankaasay u kordhinaysaa oo way ku soo degaysaa iyagoo bushaaraysanaya, iyagoo faraxsan, iyagoo aad iyo laxaad u jeclaysanaya. Bisha Ramadaanna runtii waxa weeye waa xilliyada barakaysan ee addoommadu rabbigood ay u noqdaan, ee dadka markaa caasiyiinta ah ee dembiilayaasha ahi waxa weeye Ilaahay markaa ay uga toobad keenaan dembiyaalkooda weeye, ee addoommadu markaa masaajidda ay markaa qaabilaan ee masaajiddu buuxsamaan weeye. Markaa quluubtii dadka mu'miniinta ahayd waxa weeye waa ku farxaysaa, arwaaxdoodii daahirada ahayd waa ku bushaaraysanaysaa xilligaas iyo markaa mawsimkaa weyne u soo galay. Ee qodobka labaad waxa weeye istiqbaaluhu bilxamdi washukri lilaahi cinda dukhuulihi, inuu qofku ku qaabilo mahad Ilaahay iyo inuu ku qaabilo mahadnaq uu ugu mahadnaqayo bishaasi markaa soo gaadhiddeeda iyo soo geliddeeda. Waxay culimmadu leeyihiin bisha Ramadaan ee barakaysan oo qofka soo gaadho oo u soo gasha isagoo addoonkuna fii sixatin wa caafiyatin wa amnin wa iimaanin, isagoo ku sugan caafimaad, isagoo ku sugan caafiye iyo balala'aan, isagoo amniyo nabadgelye ku sugan, waxa weeye min acdami nicam alatii yamunu Allahu biha cibaada, waxay ka mid tahay nicmooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay addoommadiisa cidda uu doono Ilaahay ugu nicmeeyo ugu galladayso. Saa daraaddeed baa looga baahan yahay addoonku inuu Ilaahay ugu mahadnaqo, Ilaahay markaa inuu ugu shukriyo, si markaa dee ay u daa'imto oo ka faa'iidaysiga uu ka faa'iidaysanayo yacni uu si fiican uga faa'iidaysto, Ilaahay u barakeeyo nicmada markaas Ilaahay inuu markaa ka xirmaaniyuu seejiyana looga ilaaliyo. Ilaahay baa yidhi: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay waxa uu ogeysiiyey addoommadiisa haddii a markaa Alla wuxuu leeyahay xus markuu Rabbigiin idin ogeysiiyey, haddii ay ii mahadnaqdaan oo waxaan idin siiya igu mahadnaqdaan, Alla waan idiin siyaadin doonaa baa Ilaahay leeyahay. Haddii aa markaa iga gaalowdaanna cadaabkaygu waxa weeye mid daran weeyaan ayaa Ilaahay uu leeyahay. Markaa waxaa habboon addoonku markaa uu soo gaadho bishii Ramadaan ee uu ku faraxsanaa ee uu markaa jeclaysanayay inuu Ilaahay ugu mahadnaqo ayaa wanaagsan, weydiistana kii ka faa'iidaysta Ilaahay inuu ka yeelo. Qodobka saddexaad uu ku qaabilaya waxa ikhlaasu niyati illaahi subxaanahu wa tacaala, inuu markaas ku qaabilo niyo khaalis ah, inuu niyadiisa markaa cusboonaysiiyo, inuu go'aan qaato siduu bishaa wakhtiyadeeda uga faa'iidaysan lahaa, siduu ugu camiri lahaa daacaadka iyo wanaagyaalka, si uga dheeraan lahaa macaasida iyo sayi-aadka iyo dembiyaalka, si uu qalbigiisa markaa u daahirin lahaa. Waa inuu markaa niyo saafi ah oo wax walba markaa uu ka saafigareeyey waa inuu ula yimaadaa. Laa siyamaa yacnii dee addoonka waxa markaas uu abaalmarin ku helaa oo xataa waxa weeye waxyaalaha caadaadka cibaado ay ugu noqdaan waxa weeye hadba waa niyadiisa iyo intuu markaa niyadiisa uu geliyo. Ilaahay baana nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxaan waxa weeye waa niyooyin, wa inamaa likulli imri'in maa nawa, qof waliba wuxuu niyeeyey ayuu leeyahay. Marka waa inuu niyadiisa cusboonaysiiyo, waa inuu markaas go'aan dhaba na qaataa sidii uu bisha uga faa'iidaysan lahaa, wixii markaa xumaanana uu uga dheeraan lahaa. Qodobka afraad ee isagana looga baahan yahay waxa weeye alisticdaad almusbaq liquduumi shahri Ramadaan, waa inuu markaa diyaargarow ka horeeya Soo gelitaanka bisha Ramadaan ayadana waa inuu sameeyo, waayo oo muxuu samaynayaa? Nafdiisii inuu tarbiyadeeyo, inuu markaa daacaadka iyo wanaagga inuu ku sii layliyo, oo masalan uu qiyaamuleylkii iyo habeenka markaa cibaadadiisii ku sii dadaalaa, soomkii waa inuu ku sii dadaala, sunnaha qur-aanka akhriskiisii waa inuu ku sii dadaalaa, oo uu nafdiisa markaa ku sii layliyaa, si isagoo markaa dee si nafsi ah, yacni isticdaad iyo diyaargarow taama u haysa bishii Ramadaan ay ugu soo gasho, oo dabeetana bisha Ramadaan uu uga faa'iidayso min gayri kulfatin aw mashaqa, iyadoon wax markaa iskalifaad iyo mashaqi midnaba jirin. Leannu hadduu yidhaha bishaasumaan ka bilaabaya, inta horena waxba qaban maayo, waxa weeye iyaduna way ku adkaanaysaa. Laakiin markuu nafdiisa hore u sii layliyo ee uu markaa ku dadaalo qiyaamuleylka, ee uu hore u soo soomi jiray, ee uu qur-aanka hore u soo akhrisan jiray, halkanna wuu ka sii siyaadinayaa uun. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa sugnaatay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan badideeda inuu soomi jiray. Taana wuxuu markaas uga dhigayey yacnii qaabilaadda bisha Ramadaan. Bukhaari baa wuxuu warinaya umulmuminiin Caaisha radia allahu canha waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay slm yasuum, waxaa mid sooma ilaa aan idhaahno maba afurayaba, waa afuri jiray ilaa aan idhaahno maba soomayaba. Famaa ra'aytu rasuul lahi sala allahu alay slam istakbala siyaama shahrin, maan arag bay tidhi isagoo dhammaystirtay bil soomkeed Ramadaan mooyaane. Wamaa ra'aytu akthara siyaaman minhu fii Shacbaan, bisha kale ugu soomka badnaana bishaa Shacbaan ayay ahayd. Waana bil markaas u dhaxaysa Rajab, Shacbaan iyo Rajab iyo waxay u dhaxaysaa Ramadaan, dadkuna waa iska moog yihiin ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi, oo saa daraaddeed ayuu Shacbaan u badsan jiray soomkeeda. Marka waxa weeye taasina waa diyaargarow usii diyaargaroobayey Ramadaanta soomkeeda. Qodobka shanaad ee markaas iyadana looga baahan yahay waxa weeye atawbatu asaadiqa, inuu ku qaabilo towbad ee runa, inuu ku qaabilo, iyada oo towbaddu ay mar walba ay waajib tahay inuu markaas qofku mar walba toobad keeno, dembi kasta oo uu galayna markaas uu ka toobad keeno. Ilaa waxaa lagu tirinayaa haddana bisha Ramadaan mid ka sii waajibsan yacnii xilliyadii kale ayaa lagu tirinayaa. Xilli walba qofku markuu dembaabo, dembi kasta oo uu galo, waxaa waajiba si deg dega inuuga toobad keeno. Haddana bisha Ramadaan ayadana horteeda toobadkeenku masye iyo arrin dheeraada ayuu leeyahay. Maxaa yeelay Ramadaan waxa weeye waa mawsim, waa xilli, waa kal khayrka iyo wanaagga laga faa'iidaysto. Inta badanna macaasida iyo dembiyaalku waxaa lagu tiriyaa sabab weyn oo aan addoonka lagu waafajinin daacooyinka iyo cibaadooyinka ayaa lagu tiriyaa. Sidaa daraaddeed ayaa qofku dembi uu galay ayaa waxaa lagu seejiyaa dhowaanshihii Ilaahay iyo macaansiga markaa cibaadadu ay leedahay iyo laasimidda awaamirtiisa ayaa dembi uu galay lagu seejiyaa. Xasanulbasri ayaa waxaa lagu yidhi, koox baa u timan, waxay yidhahdeen waxaanu kari la'nahay habeenkii inaan cibaadaysanno. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay Xasanulbasri: qayadadka khataayaak, qof yahow waxa markaas ku xidhay oo dabar kugu xidhay waxa weeye dembiyaalkaagii. Waxaanaad la kici kari la'dahay ee aad markaa la cibaadaysan kari la'dahay waxa weeye waa dembiyaalkaagii ayaa dabar kugu noqday. Bacdu salaf waxay yidhaahdeen sanad qiyaamkii iyo cibaadadii aanu habeenkii cibaadaysan lahayn waxaana lagu seejiyey dembi aanu samaynay. Taabicigii weynaa Fudayl ibnuciyaad isaguna wuxuu yidhi haddaad tahay midaan karaynin habeenkii inaad cibaadaysato, haddaad tahay midaan karaynin maalintii inaad soonto oo habeenkiina markaa iska fuura, maalintiina dee markaa cuntada iyo laqwigaasun iskaga jira, faclam annaka maxbuusun qad qayadadka dunuubuka. Waxaad ogaataa qof jeel ku jira oo la xidhay oo xaggii Ilaahay laga xidhay oo uu dhowaansho Ilaahay laga xidhay oo macaankii cibaadada laga xidhay inaad tahay, oo ay markaa dabreen oo ay markaa isu saareen oo ay markaa laba dibleeyeen dembiyaalkiisi inuu yahay. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa habboon bisha Ramadaan inuu qofku ku qaabilo waxa weeye toobo cusub oo markaa uu cusboonaysiiyo, oo waxa la yaaliye wixii dembi uu ka galay oo dhan Ilaahay xaggiisa Markaa iska safeeyo, shuruuddii toobada markaa la yimaado, ka murugooda wixii markaa xumaan uu galay, yacni goose inaanu dib ugu noqonaynin, wixii xuquuq ahaa markaa dadkii lahaa u celiyo, inuu markaa istikfaar iyo Ilaahay dembi dhaaf uu weydiisto iyo inuu ka aqbalo Ilaahay, siduu in badan markaas dee aayaadka towbadda inoogu sheegay: afalaa yatuubuuna ilallaahi wayastakfiruuna wallahu gafuuru raxiim. Miyaanay Ilaahay u toobad keenayn oonay dembi dhaaf weydiisanaynin? Ilaahay markaa mid khafuur ahoo markaa dembiyada dhaafo weeyaane. Waxaa kaloo Ilaahay farayaa addoommadiisa, uu leeyahay: Rabbigiin dembi dhaaf weydiisa oo u toobad keena, Ilaahay baa markaa samada idiin furi, Ilaahay baa awoodda idiin kordhin doona. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay u toobadkeena, u noqda, waydun liibaani doontaane. Ilaahay u toobadkeena toobad markaa nasuuxo khaalisa ah, Rabbigiin dembiyaalkiinu idinka dhaafi doonaa, jannaadna waa idin gelin doonaa. Markaa inaynu si dhaba u toobadkeenno ayaa laga maarmaana si aynu Ramadaanta uga faa'iidaysanno. Deriskeenna koowaad halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
Daa'imow Allow, qalbi daacadoo sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore, noo ajiib ducada.